Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkan jaraa'id oo ay ujeedadiisu ahayd inuu ku beeniyo waran muddooyinka ugu dambeeyey ay wax ka qorayeen warbaahinta online-ka ah, gaar ahaan sida uu isagu sheegay website-ka Qaran News. Suldaankani waxa uu tilmaamay in website-ka Qaran News uu wax ka qoray hoteelka Hargeysa Club, islamarkaana uu yahay ganacsadaha sida rasmiga hoteelkaasi ugu ganacsadaa, kadib markii ogolaanshiyo ka qaatay xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ee dalkan ka arrimin jirtay. Website-kan Qaran News ayaa waxa uu sheegay suldaankani inuu qoray in guud ahaanba hoteelkaasi ay dowladdu iibisay, waxaana uu ku tilmaamay warkaasi mid aan sal iyo raadtoona lahayn.
Suldaan Saciid Yuusuf Ducaale haddaan ahay, dowladdii dowladdan ka horreysay aan liis kaga qaatay hodheelka layada Hargeysa Club, xaqna waanu leeyahay, sifo sharcigana waan ku qaatay. Dowladdaana iskale hodheelka ee anigu waxaan ku haystaa liis. Waxay ka hadleen in hodheelkaa dowladdu iibisay oo lacag malaayiina la siiyey oo shirkad la yihahdaa Hass Petroleum ay iibsatay oo anigana lacag la siiyey 300,000 kuna. Waxaan leeyahay waa arrin beena oo aan sal iyo raatoona lahayn, oo dacaayaad ah, oo raqiis ah, oo ka baxsan miidyaha iyo dhaqanka iyo diinta intaba ka baxsan. Waxaan leeyahay website-ka waxaan ka rabnaa caddayn inuu usoo bandhigo dadka sida loo iibsaday, cidda iibsatay iyo dowladdu haddii ay iibisay. Waxaan leeyahay waxaa waxba kama jiraan. Intii aan gacanta ku hayana wax dowladdu marnaba ay iila timi oo iiba ama cid dowladdu iila timi oo iibi aanay jirinin. Sida sharciga iyo contractga aan haysto, liiska aan haysto ku cad, qof maalgeliye ah waan la geli karaa anigu shaksi ahaan, dowladduna iima keeni karto, igumana khasbi karto. Laakiin mar walba hudheelka waxaa iska leh waa hudheel dowladeed. Hudheelkaa dowladda waxaan caddaynayaa in wax dowladda oo iibisay oo ii timi oo cid ii keentay haba yaraatee aanay jirin.
Waa Cabdisataar Sabri Cabsaq Nakruma, TV-ga Qaranka, Burco.